Guduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hidiya Hal Abuur oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog iyo raadiyihiisa. Daawadayaal, toddobaadkii shanaad waxaa barnaamijka iigu marti ah abwaan Cabdiraxmaan Maxamuud Kaadheeri oo ka mid ah abwaanada golaha Soomaaliyeed, oo ka mid ah abwaanada golaha Soomaaliyeed, isla markaana ah hal abuurada ka howlgala kooxda Horseed, oo aan filayo qaybihii hore ee waraysigiisii aad ka soo bogateen inay wax badan idinkaga baxeen ama aad ka kororsateenba. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin soo gudbinayaa qaybtii shanaad ee taxanaha waraysiga abwaan Kaadheeri. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan.
Dalguduudanon gobol doonahay.
Shalay nio maxaa shaxda iiga badisay? Wallahi haddaaban kaa badinaya.
Ko.
Haddaad wax isku haysaa.
Haddaad wax isku hayso, haddaba noo dhig.
Ha, hadda jeex. Inkastoona meeshaa geeraaradeedii si fiican u haynin, abwaanka inaan ka jajabina waa diidaya, ma ogtahay?
Mayo, jajabintu asaa sixi doonee. Haddaan la jajabin goormuu saxaya? Horta waa inaad jajabisa xataa si uu saxo.
Maya, marka wuxuu leeyahay shaxdii baa yaa la dhigay. Odaygiina waa iskortaagay, wuxuu ihi bal hadda shaxa waan idin kiinii shax badan baan arkaya.
Maba socdaba.
Ma socdo, iskortaagay.
Haye, kan wuxuu lahaa shaxda markay dhintaa iska baxo odagaya ujeedada.
Markaasuu leeyahay beri baa nin geel jiray.
Ko.
Gurigiisii col weeraray wiilkiiba. Goggunimo ka naxayaa ka gubto u soo digay. Wuxuu yidhi guhaadow, waryaa geenyadii lagaa qaaday. Haddaadan caawa gaadhinna gacanta way ka maqan tahay, gudban foorashow shuba buu leeyahay.
Haye, halkaasna waa tegey.
Ha, halkaasa tegay buu leeyahay. Wiilkii dhaguhu taagay.
Dareen baa galay.
Dareen baa galay. Markaasuu wuxuu yidhi de waa jajabinayaa baaqiibuu gartuu yidhi. Gardarro lama filaan iyo gafku weligii waa jiray. Guunyana waa la dhici jiray. Waxaase aana gudan kara garabuu ku faanaya ninkii gacal haystee maxay gocosha ii tari afartaa dhankaa goobu.
Haye, waa kula gartay waa sheekada.
Haa. Markaasuu yidhi garabaad ku faantay inkastoodan gacal hayn. Godob lama ilaawe gaadmana iskaga eg buu leeyahay. Saddexdaa
Ayadaba waa lagu baxsadaa gaadmadaba.
Gaadmada, haa. Markaasuu leeyahay armay jidadka gooyaan gaadh adag u yeelaan. Gurigii halkiisii aan gaari waaya.
Maba ogaba in gabadhu meel u taagan tahay.
Haa. Markaasuu yidhi, ballantu ma aha gurigii, waa geedka weyne xagarka iyo gelin dhexaadkii shaxdana kaa badshiya gura buu yidhi.
Guro, lagu kala wadaxyo.
Lagu kala wadaxyo. Odaygii baa wuu taagay
Asoo taagan ayaa korkiisa laga shaxay.
Korkiisa soo lagama shaxin. Dareen baa galay odaygii.
Ko.
Markaasuu yidhi, waryaara waa wiilasha.
Ila micnaha waxay ka tarjumaysaa Soomaalidii hore sida ay u fahmaysa murtida.
Wuxuu yidhi arrintanaad gorfayseen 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 aad gebiga dheer dul saarteen.
Ko.
Ma goor horaa abwaan yidhi mise goobtay ku siman tahay?
Haye.
Ila dareen baa galay. Inta la isfiirshay markaasuu yaa la leeyahay adeer goor horaa abwaan yidhi. Markaasuu, waa wax suuro geli kara. Waa la jeediyey.
Waxaa loo diray bacaad cidlaa.
Bacaad cidlaa loo diray. Halkiibu wiilkiisa oo dhakalkiisii wata alla Riwaayadaas waxay Shubahanaa iska Isagoo ordi.
ayuu soo corod ka soo gaaray. Runtaan nasiib weeye wadda, laakiin aad aan u maqli jiray riwaayadaas.
Hadda anigu erayadii waan barbaruujinaya. Buu gabadhoo geedkii taagan Buu imanaya.
ugu tegaya.
Markaasuu leeyahay qalanjooy ma nabad baa? Markaasay leeyahay waa nin iyo waagi. Markaasuu maxaad naawilaysaa? Markaasay leedahay adig iyo ninnimada rabbi iyo nasteexi, innaga iyo nasiibkeen, innaga iyo nasiibkeen, rabbi iyo nasteexi, adig iyo ninnimadaa bay leedahay.
Maasha Allah.
Halkiibuu kala dhaqaajinaya. Bow, wuxuu la sii guuro, wuxuu la sii guuro, uu la cararo, la fakaday soo maaha. Riwaayaddaas way dheer tahay. Waagu markuu beryo baa balli lagu soo baxaya. Ilaan bahal libaaxa daba socda.
Ko wareerka haye.
Bahal Waa imtixaan kale.
Waa imtixaan kale waay. Waa imtixaan kale.
Geed buu hoos fadhiisiyey gabadhii, markaasuu biyahan ku soo daray. Intuu biyaha soo darayo bahal libaaxii gabadhii ku yimid. Ushay geela ku raacaysa ee fayajar tahay bay wadataa. Libaaxan soo booday raba markay aragta tidhi sankay ushi kaga dhufatay. Haddii sankaa libaaxa wax ka taabtaan Soo dib buu u boodaya.
wax ka taabtaan, sooma jeesto.
Dib bay u waabisay, ma ogtahay? Isna isagoo duulayuu Yuu ku yimid, markaasuu ka dhex maray.
ku yimid.
Meeshaa hees baa ka dhacaya.
Ko.
Laa ilaaha ila Allah.
Bal Erayadii.
Inagoo yar yaraho weli yixdii xaadu nagu taal, jacayl kan yagleelaa wuxuu caawo yaalaa yabaqlaa abaareed, yaydiya libaaxiyo yugan yahay waraabuhu, alla waraabuhu yey bay leedahay gabadhii. Muslinaanu yeedhno yadinagaaga celiyo, yaanooma jooge, maxaynu yeelaa? Yur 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 bay leedahay. Markaasuu le nafta markaad u yaabtee kaa yacda xaajadu, yaa Allah la odhan jiray.
Ya Allah.
Diintaa lagu yutoy jiray, yaasiinkaa la mari jiray, yeydiyo libaaxana yurbaalay ka odhan jiray. Haddee anu
Warba jajabiskaasaaba annaga baraf lagu barayaa jajabiskaasaaba.
Raxmaan.
Maasha Allah.
Geraar uu tirinayo libaaxa kula hadlay. Geraarkii ma hayo. Libaaxu kula hadlay, libaaxuna waxaa la yidhaahdaa waa caqli badan yahay, moogtahay?
Libaax aad.
Ninka ragga ah wuxuu jeexaa baa la yidhi.
Diilin.
Diilin buu jeexaa baa waa ku nabadgelinaya.
Nabadgeli.
Nabadgeli. Diilin buu libaaxiisaa u jeexay. Gabadhii aduu libaax waa nabadgeliyey. Waa ka soo tageen, magaalaa la yimi. Beledkii yaa lasoo dhex galay. Beledkii waxaan weligood arag baa la arkay.
Ila reer miyay ahaayeen.
Ileen reer miyi bay ahaayeen. Nalalkii Ha, allahuna xidigahani maxay yihiin?
Nalal, dhismayaal iyo Nalalki waa nalalkii.
Xidiga badana waa nalalkii. Iyagoo riwaayadda qosol.
Waa cajiib ahayd wallahi.
Gabadhu waxay xidhan tahay Saddex qaydii.
Dharkii. Iyo Yaa saddex dhudoodii xiran tahay.
Saddex dhudoodii. Timihii waa rudcan yihiin. Timihii oo Tidcan yihiin.
Gabar tima tidcan gudin iyo hangool. Waa waxa dhulkeen u gaaro laynagu gartaa.
Hadda ushii bay wadataa.
Waa astaanta barnaamijka hadda.
Ha, isna dhakalka wataay, moogtahay? Iyagoo xidigahan laba turufatoore Aadan Diiday iyo Fatoosh may ahayn?
Ayaa helaya.
Allah u naxariistay, Aadan Diiday baa dhintay. Baa u imanaya, markaasaa le, "Oh, waryaha maantay noo gashay wallahi, waa bacaroor dambarkiibaa tan ku yaalla, waa ka qaadaynaa kan xun muxuu yahay?" Marka waxaa dhacday isagii xaggaa loo duway, soo maaha? Gabadhii bay inuu laacaan damcay, Aadan Diiday gabadhi gacanta inuu sinteeda saa u qabto, haya bayo uu yidhaahdo.
Oo sidii reer magaalku ula dhaqmayay.
Ha, sidii reer maalku kay taaban tiri. Hay taaban haaday tiri. Muxuu ninkii reer baadiyaha muxuu qadanaya?
Waa gabadhii.
Halkaasuu ka soo booday bahal toori intuu
Oo ninkii inuu kala jaran rabaaba.
Laba u kala gooyey. Qab meeshii buu dhigay. Bilaash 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 bilaash, xagga bilaaska ordayaa yimid, nab halkii.
Waa lagu tuuray.
Asaga waa lagu tuuray.
Balaayo kusii galay.
Alla gabadhiga meeshii lagaga dhaqaaqay.
Indhaxumo.
Iyadoo meeshii baroranaysa, heesaysa hees. Hees hadda waxba kama haya heeskaas. Baa layloon oo socdaa u imanaya. Markaasuu la hadlaya, garaar intuu u tiri uu leeyahay, dee waa arkaa cidla tahay, anigu kaale aan ila joogo oo kaale gurigoodu geynayaa gabadhii, wax kasta la samaynayaa, gabadhii buu jeclaanayaa layloon. Iyadoo Ninkii kama samrin, isagiiba ku
Waxba ma oga. Darteediina xabsi u galay.
Wuxuu samayn maalinka dambe wuxuu leeyahay, ninkaas waa la toogtay, ninkuu dilay sooma dhiman, waa la toogtay, maalinkiiba waa la toogtay waa la leeyahay. Markaas way qaadan waayeysaa. Markaasa wuxuu odhanayaa, nin wax sheega baan kuu geynaya.
Haye, waa miduu la soo ballamay.
Miduu la soo ballamay ninkii oo jaacninele.
Iga wareeri yiri gabadha, wareeri gabadha.
Oo wada iska dhigo baa loo keenaya. Markaas dambaska bahalka gabadha ninkay raadinayso, ninku ninka saas iyo saas iyo saas u eg maaha. Haa, Allahu naxariisto buu maxaa ku dhacay? Taariikhdu markay saas iyo saas, nin ma dilay. Maalinka dambe saa isna la toogtay. Bas Haa.
Tuug heshiisay noqotay. Tuug baa u heshiisay.
Gabadhii sidii bay ku ogolaanaysaa ku guursanaya. Anigu isaga aabihiis baan ahay.
Ninka guursanaya.
Matalaya. Aabihiisaan matalaya. Kontrabaana laygu qabtay oo xabsigaan ku jiraa. Wiilkii xabsigu ila joogaa. Isku qol baanu.
Labadiina wada tiiri.
Saaxiib baan noqonay wiilkii. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, odayga aabbahay oo xidhan aan raashin u geyno. Labadoodii oo wada socda.
Bareer kale, dhuxmo kale waay.
Baa wuxuu yimid Xabsigii la iigu imanayo.
Xabsigii.
Markii la isoo daayo baan waardiyihii waxaan ku leeyahay, Raashinkii baa lai keenay, moogta. Tan yarna aab maxay ahayd, tan yar quleyadii baan ku leeyahay, moogta. Markaas ilaa aabo gadaashaa intaan xidhnayd baan guursay. Markaas laba xiniyo, xiniyaha anaa kugu dhalay.
Ah, kugu dhal. Haye.
Adiga mehe, waa aniga. Moogta. Sheekadii markaasaan leeyahay, adeer, aawey waardihii ha?
De wiilka.
Wiilka yar igu yeedh, hayla cuna raashinkani. Soo waa ii soo daynaya raashinkii. Markuu saa u yimid, gabadha indhaha ku dhufuray.
Adduunyaa rogantay.
Xagga u kala carar, xagga loo kala carar, madaxaa la qabsaday, xagga u orda kii kale gabadhii wiilkii waa isku soo boodan, soo maaha? Kani dagaal buu meesha ka sameeyey. War maxaa Gabadhana wiilku waa iiga sheekeeyey arrinta oo wax xog ogaal baan ahay, laakiin hadde waa iyada isma lihi.
Ii sii daa gabadhu le. Waaba xanaaqda adiga, waa maa wiilkaaga xaaskiisa ninka ku dhegdhegaya.
Ha, odaygii wiilkii wuxuu yidhi, adeero, gabadhan kuu sheegaya wey yaa dhala qubatay baan anigina noqon.
Hay. Reerkooda murugo murugaa soo wada salaamtay dadkii.
Muxamada rasuulullah. Meeshana hees la qabsaday, war war waxaan ku seexdo walbahaar la toosaba wedhaniga ii daran waxaa laygu wariyaba. Halkaas hees ka qabtay. Warkii xumaa la waa weeye. Wixii xumaayoo taga weeye. Markaasuu isna leeyahay, way aragtideennii waxba kama jiraan weeye, waabayadii kacdoonto warankugu cusbaa weeye.
Waaba qaas siiqad kale waayba heesta habkay u dhisan tahay. Siiqadihii caadiga ama baabe.
Ma waalan tahay. Riwaayaddan caadi ba ahayn. Horaas wiilkii baan qabsanaya, waxaan leeyahay, oori kuu noqon mayso, ubad kuu dhali mayso, aqal kuu geli mayse, inantaa saa usu ilmayn, imaqashii dalqadeeda baan.
Hadda imaqashii.
Ha, markaasuu aboor cuna jirkaygii iyo il baa iga kaafura buu leeyahay.
Asagana waaba nin madax adag.
Waa Balaaye.
Asagoo xaggu istaagay.
Marka riwaayaddaas aakhirkii maxkamad baa laisla tegaya, wiilkii waa lasoo daayey. Maxkamad baa laisla tegaya.
Oo ninkii ma dhimanba macnaha.
Ma dhimanin.
Isbeen lay ahayd.
Maxkamad baa laisla tegayaa. Arrintii waxa iyadoo maxkamaddii saaran oo la isku haysto baa odaygii na imanaya.
Oo gabadha geela ka bixiyey.
Oo geela ka bixiyey. Baa imanaya, markaasuu leeyahay, qodhay xaaladii waa sawjada, rajactu rajactu buu leeyahay. Igama furo.
Haye, rajactu.
Rajactu buu isna leeyahay. Halkaasaa gabadhii xorriyad baa la siinaya gabadhii.
Kaarti raacaa lee marka.
Meeshaas waxaa la yidhi, haye, dooqeeda iyada say wiilkii isku jirta, waxaa intii kale u yaala.
Waa u dhamaatay.
Riwaayadda halkaasay Riwaayaddaasa wax ka matelay kowdhe.
ku dhamaanaysa. Waa taas, waa tii wax riwaayad ma micno samaynaysa oo Kow aad ka qabatay, ha.
kow. Aan wax ka qabtay. Way igu horreysay, laakiin dhexdaan ka soo galay.
Riwaayaddii aad tiir dhexaad Ha, tan dhexdaa ka soo gashay.
Riwaayad aan la kowsaday oon
Oo aad micnaha tiir dhexaad u noqotay ama aad actor ka noqotay.
Waa riwaayaddii ahayd Adaa Wax Arkee Usha Ii Qabo.
Adaa Wax Arkee.
Usha Ii Qabo.
Bal ayada nooga sheekee, waa xasuus i waayo waayo.
Riwaayaddaasi niyahow anaana atoore ka aha, Xalimo Muse Milaan aloo naxariistay, aniga Atariishay ka ahayd.
Atrisha ka ahayd.
Marka tanaaban kaga wixi sheekadeeda ka taa waaba ilaaweyba.
Tanaab ku rone. Ko.
Heesaheeda yacni waxaa ka mid ahaa: Udbaruqa jacaylow ayaankaa u daranaa, labadii kunugtee isku kaa afgarata, mid ku abaabiyaayo ku abaydin koriya, midna ku ambiyaa il kugu rida. Axdii miyaan la mari jirin, miyaan aamin dhalan jirin, ruuxaad ii imuu tidhi iyara yara miyaan la sugi jirin? Awe howlahaygii aan isidhi idlaade, alamtara dhaafo albaqray maraayaan, albaqray maraaya, walle adiga mooye bambambambaradha, dumar kale ma aamino, orkayga uma furo, kama sugo abaal maqan, kama xidho axdiya waxadey, ashahada mooye wax kaloon idhaahda imaba eke, usha aniga
Qabo.
Usha aniga Idhiib.
Ii qabo.
Iyada usha adiga ii qabay lahayd. Jacayl ba leyn ba dhabeeleysaa. Jacayl ba leyn dhabeeleysaa. Waa labadii turufatoore baa warqado beena oo waad garanaysa riwaayadaha.
Ha ha ha.
Warqad cay ah intay u qoreen, naa waxa yahay waan ku nacnay. Isma ogi gabadhii jacayl baba la indhabeeshay iyadoo la hagayo.
Yaa iskala marka erayada riwaayadda?
Riwaayadda waxaa iskale Maxamed Aadan Deer Af Barwaaqa, ninkii la dhihi jiray ee ree Tuulo Barwaaqa, maxay ahayd, Gedo.
Ha ha Ha, abwaane, marka marba meel baan riwaayadaha bal waa u hakana, waa marba meel baan ka gelayaay.
Waa ree Gedo.
Dee fankii soo baxday, libaax noqotay, banaanka yaalla ama libaax banaan tegey, bal dhinaca gabayada runtii waxaad ka mid tahay dadka gabyi og ee hadeertaan macnaha marka loo eego.
Isuma qaba anigu, isuma qaba anigu.
Ama de dadku qofka isma sheego, laakiin dadka kale ayaa sheegay. Markaad dhex qaado macnaha gabayada aad qofka sugaanbaaraha ah, aniga hadda sugaanbaaro muddo dheeraan ahaa, marka waan kala aqaanaa dadka gabyada. Macnaha gabayguna waa culus yahay. Inkastoo hadda isbeddel buu ku yimid oo hoos u dhac weyn laga dareemaya, laakiin aan ka gudbo. Gabaygii ugu horreeyey ee dhaxalgal ah ee aada la soo istaagto masrax oo dadweyne kaa dhegaystaan, oo bal kii koowaad, gabaygii ugu horreeyey oo aad meel micnaha mujtamac ama dad ballaaran, bulsho ballaaran aad ka horjeediso, keebuu ahaa? Bal asaga qisadiisa iyo
Horta war baan kuu sheegayaa. Soomaalida horta ladaan waxaa jisee gabay aan meel isla taago ama aan curiyaba yaana meel isla taagin. Gabayada horta waxaa iigu horeeyay gabayga Goondhaba la yidhaahdo.
Ko.
Gabayga Goondhaba la yidhaahdo 81-dii buu ahaa.
Ko.
Waxaa jirta 81-dii weliba Anwar Saadaat maalmihii la dilay.
Dhimashadiisii.
6 Octoobar, 9-kii Octoobar bay ahayd baan u malaynaya innaga. Fiiri, innagu haddii aan nahay Soomaali, ummaddu inagu lacnaan ma xajino, layqaniya ma qarsadaaba, dadku waa wada cabursanaa. Waxaan kuu sheegaya waxba qarin maayo.
Ma wax waa wax inay haraan la rabo jiilalka dambe ee iman doona inay wax ka bartaan la rabaa.
Fiiri. Fiiri, waxaan arkay dagaal xun baa innagana nagu socday, Etoobiya xagga kaga socday.
Waa markii 7-7 laga soo noqday, dalkii burbur galay, Ciidamadii hubkii shacabka gacantiisa galay, Khilaafkii batay, dooxatadii jidgooyada badatay.
burbur galay. Khilaafkii waxaad, haa. Waxaan arkay waxaa ugu dareed markaas niman oo alkaas jabhadaha.
Ha, oo Soomaali Galbeed.
Maya.
Jabhadii Kulmis.
SSDF. Kulmis nimanka la yidhaahdo.
Kulmis nimankii la baxay.
Xaggaas kasoo dagaalamaya, soo ma ahayn? Marka waxaa jirtay raggii oo ku abti abhaa ee military xagga ka sii jeeday waa lasoo aruurshay, waa lasoo xabsiyay.
Dadkii ku reeraha ahaa.
Ha, si aynan u askarta ayna dhabarka uga toogan baa lagu hayay, moogtahay, meelahan ee dhib kale may jirin. Nin aan isku unug ahaan jirnay, Cabdiraxmaan Dashiisha la dhihi jiray, oo xidhan baan arkay.
Wax dembi aan lahayn.
War maxaa lagugu soo xidhay baan.
Ha, ma aqaan.
Markaasuu mooyi. Anigu waa isbedelay, mooyi soo maaha. Waxaan u sii socdaa Kamamboste.
Kambostaad markaan ku qoran tahay.
Waxaa baan sii wataa xabsiga dhexe ee Baraawa ku yaala.
Ayaad ku qoran
Saa u soo hormaray maye. Guriga dalxiiskaan ku qornay anigu, mariinaan ahay. Askartaan isu wada naqaanaa, moogta. Soo askartii cashi iyo waxaa loo soo daayay.
Oo Banaanka iska joogaanoo macnaha gudaha markay rabaan.
Gudaha saas u fiirshaysaa, dashishaan arkay, waa waryaa, maxaa lagugu soo xiray? Markaasuu mooye. Habeenkii anoo jiifa baa gaba igu soo dhacay, iska jacburaha. Waxaan maxaa ka dambaynayaan dhahay, moogtahay. Mararka qaarkood waxaan idhahdaa, umay baa tahay.
Adigaa micnaha
Anigaa wallaahi bilaahi waxaan idhahdaa dee wax qeyb ah haddaad ka hadasho waa dembi, soo maaha? Waxaan idhi anoo sariirtii kawaanbasaasa ugu jooga, waxaan idhi galowciyey aleelkii dadkoo gamacsanoo jiifa, galaayuuska qaylada la kacay goor la wada seexday, Garaadkiisa kama u helina goondho baa jire. Dhegihiisu goortay maqleen.
Luuq Ma nagu diri kartaa?
Maya, maya. Waa ku sheekeynaya.
Haye, haye.
Waa ku sheekeynaya.
Haye, haye.
Waa dheeranaya haddaad luuq iyo waxaas gasho. Galowciyo alleylkii dadkoo gamacsan oo jiifa galaayuuska qaylada la kacay goorna wada seexday. Garaadkiisa kama u helina goondho baa jire. Dhegihiisu goortay maqleen koru galeeriyey. Geestay ka yeedhiyo wuxuu galowgu sheegaya gamandhacada saaqdiya halkay guuldarradu taallo. Tolalow wuxuu gocon galowgu yaa i garansiiye buuri. Gudcurdama habeen soo galiyo xilliga oo gaabtay.
Xilliga oo gaabtay.
Cirka oo girkaa iyo girkaa gibil madow saaray.
Gibil madow saaray.
Gorgor duulay geedkii ka kacay hawada guureeyey.
Hawada guureeyey.
Garaadkiisa gorgorku habeenkii ma kaco.
Haddoo dhan waxaan malaya ma kaco.
Maya, waa gorgorka.
Bes aan kicin.
Hal wax baa kiciya. Hal shay keliya taa kicisha.
Gorgorka.
Haa. Waxaa kiciya hugun rag col guuro ah. Hugunkiisa oo ku yimid iyo jaantiisa buu ka kaca maana wax kale ma kiciyo. Wax kaloo kiciyo male. Mana dego habeenkaas.
Hadduu mas kusoo koro iyo
Waxaas gafuurku ku dhufan. Saa waxaas ka adag. Marka gorgor duulay geedkii ka kacay hawada guureeyey garaadkiisa kama uu helina goondho baa jiree. Tololo wuxuu goconayana yaa i garansiiya. Gucmaalo aaray wax badan gaaja miranaysa gaaroodi qiiqliya fadhiya gubanabaareedka. Oo goodir iyo cawl heloo guudka kaga booday oon goosan hilibkeedoon micida gaadhsiinin.
Oon micida gaarsiin.
Garaadkiisa kama uu helina goondho baa jiree. Tololo wuxuu goconayana yaa i garansiiya.
Iyana yaa i garansiiya.
Guga oo barwaaqaa dhulka ubax ku gowriidho gudgudaala roobooda oo geyiga saameeyey.
Geyiga saameeyey.
Geedahu magolay caleen guudka sare buuxda oo gamashi xooluhu yihiin gorofka loo qaaday. Geelii inuu riman la rabay gaanidii olosha. Awrka guuxa diiday haddana goonida u baxaya. Garaadkiisa kama uu helina goondho baa jiree. Tololo wuxuu gocon ratigu yaa i garansiiya. Nin da'diisu 60 gaadhay oon guursan weligiina. Guyana aan waayna Ilaah gacantana u buuxsho caafimaadna geesti kastaba guulla ugu deeqay. Gabdhahana u hasaawo tagin gaabsi iyo guurba. Garaadkiisa kama uu helina goondho baa jiree. Tololo wuxuu gocon ninkan yaa i garansiiya.
Waa kow.
Afartaasi waa gogoldhig iyo guud markii hore dheh. Galowgii iyo shimbirihii ciiye geeli rimi diiday. Gorgorkii habeennimo kacee guura bahaleeyey.
Guura bahaleeyey.
Libaaxaan ugaadhuu gambeeye goosan hilibkeeda.
Goosan hilibkeeda.
Awrkii guuxa diidiye ninkii guursan laga waayey.
Ninkii guursan laga waayey.
Isugee dhammaantood ilan waa go'aan qure.
Kow.
Murtida odaygaan rabaa inaan gale ma ogtahay? Odaygaan galay.
Haa, sax.
Isugee dhammaantood ilan waa go'aan qure.
Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarane laynagu garta.
Intaa baan ku hakinayaa toddobaadkan qaybta shanaad ee waraysiga Abwaan Kaadheeri aan kala yeeshay sooyaalka hal abuurkiisii dheeraa, heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay teer iyo maantada aynu joogno, oo aan filayo qaybihii aad ka bogateen waraysiga inaad wax badan ka kororsateen. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo qaybta lixaad. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarane laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.